Waxaa bilowday abaabulka wejiga labaad ee dagaalka gobolka Hiiraan, waxa uuna si gaar uga bilowday galbeedka gobolka halka markii hore uu ka socday bariga gobolka Hiiraan. Waxaana deegaanka Birxano ee gobolka Hiiraan lagu soo bandhigay ciidamo aad u hubeysan oo ah dadka deegaanka ee hubka qaatay. Mid ka mid ah saraakiisha ciidamada deegaanka ee hubka qaatay ayaa waxa uu sheegay in ciidamadan loo diyaariyey inay galbeedka gobolka Hiiraan iyo deegaanada kale ee dhaca dhanka webiga ay ka xoreeyaan ururka Al-Shabaab, isla markaana diyaar garowgii ugu dambeeyey ay hadda ku jiraan.
Ciidankan waa ciidankii deegaanka Beerxaano oo qayb ka mid ah halkan joogto, qaybna webiga Dhoqor iyo ay jirto meesha la yiraahdo Eelaaley. Waxaan idin diyaar yihiin wixii tale iyo tusaale inay idinka qaataan. Ciidankani ma aha inuu Beerxaano iyo Dhoqor iyo Baare iyo Tarjant, muxuu ahay, Dhagran iyo Sugow iyo Hilabacad iyo Camalow iyo waxaas Maclow iyo inuu ka shaqeeyo. Ciidankani waa inuu ciidankii webiga ka shisha wax ka qaban lahaa, waa ciidankii galbeedka Hiiraan xoreyn lahaa aasaaskoodii.
Gobolka Hiiraan ayaa waxa uu ahaa gobolkii ugu horreeyey uu ka bilowday kacdoonka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab, isla markaana waxaa looga qabsaday deegaano aad u badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Waxaana dagaalkaas ka dhanka ururka Al-Shabaab ee ka socday gobolka Hiiraan iska kaashanayay dadka deegaanka ee hubka qaatay iyo ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Haatana dagaalka ayaa sida muuqata waxa uu ka bilowday galbeedka gobolka Hiiraan.